Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee dhex maraya ciidanka Tigrayga iyo militariga dalka Etoobiya. TPLF oo guulo waaweyn sheegatay, tirina jabka aan gaadhsiinay ciidanka Etoobiya waa mid dhagahooda muddo dheer kasii dhawaaqi doonta. Dhaawacyada iyo maaragtayay khasaaraha gaadhay ciidanka dalka Etoobiya oo la sheegay tiradu intii hore inay sii korodhay, iyo dowladda Etoobiya oo goobtii dagaalku ka dhacay iyo dhulkii lagu kala calaf qaaday iyo halaagii dhacay dusha u saartay Tigrayg, iyadoo halkaasi hadda ku daabulaysa kumanaan kun oo kale oo daa'irta dalka Etoobiya. Sidoo kale TPLF oo garabkii ugu weynaa heshay, mar kalena ku dhawaaqday in la isla xisaabtami doono, ayaa shirar albaabadu u xidhan yihiin waxay la galaysaa militariga Eritrea oo la kala saxiixanayo heshiiskii howlgalka, heshiiska dagaalka caalamigaha ee Etoobiya qarnigan laga diiwaan gelin doono ee Eritrea iyo Tigray ay si wadana u geli doonaan. Maxuu yahay qorshaha Eritrea iyo Tigray ay maanta u doonayaan inay Addis Ababa wada qabtaan? Haddii shalay Abiy Axmed Maqale lala qabanayay oy Eritrea la qabanaysa, maantana Eritrea Tigray waxay la qabanaysaa Addis Ababa. Waa Etoobiya oo maalinba meel ka gubanaysa. Waa Etoobiya oo caalamkii ka aamusay. Midowda Africa, urur goboleedkayga, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, hal koox oo tacsi xataa dirtay male. Labadan qolo inay kala calaf qaadaan ayaa la rabaa teeramka. Abiy hub waa haystaa, tiro ciidanna waa haystaa, oo sababto ay tahay dagaalkii dhacay inkaste oo sida uu wax u isticmaalay lala yaabay oo layidhi war dagaalku bilow waayo. Bilowgii ugu horreeyey ayuu Abiy wuxuu isticmaalay wax aan inaba caadihayn. Ma fariin uu dirayey oo uu leeyahay waa lambar wana qabsada, waxa soo socdaa ka weyna qabsada, ma wax Tigray lagu cabsi gelinayeyba, mise fulay nabarkii bay ahaydoo wuxuu hayaba muuna la kala hadhin odaygu? Kollay goobtii lagu dagaalamay halaag baa ka dhacay, halaag aan innaba caadi ahayn ayaa ka dhacay, naaraha ayaa la yska waraabiyey. Waan dul istaagaynaa xaaladda cakiran ee ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya. Suudaan oo qayliday. Suudaan waxay leedahay waxaa nagu soo duulay dowladda Etoobiya ayaa nagu soo duushay bay leedahay. Suudaan waxay leedahay dhul baa nalaga haystaa, dhulkanagi baa lagu dagaalamayaa, hubka culus ayaan ka seexan laanahay, geeska Afrika Etoobiya wareerinaysa. Wax noocaasa ayay ku hadaaqday. Wiilka Etoobiya xukuma Korneyl Abiy Axmed tallaabooyin wacdaro lu dhigi doona xaqda dhabta hadduu isbahaysiyadan ka adkaado oo wadda mariya Tigray iyo Eritrea. Abiy Axmed wax badan baa u hirgeli doona oo ah rabitaankiisii boqortooyada. Inkastoo la leeyahay ninka rumuudka ku dagaalamaya waa asaga, halkaa ku aadi, halkaa ku aadi, halkaa ku aadi, cidda haysa waa Abiy Axmed baa diyaaradaha casriga ee Tigray saa u maray, ee saa u maray, ee saa u maray, ee saa u maray. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Addis Ababa ayadoo dadku cabsanayaan Itoobiyaanku, isha iyo dhegtuna ay u taagan yihiin waxay maqlayaan iyo waxay arki doonaanba, colaadda waqooyigana aada looga falanqeynaya Addis Ababa oo la leeyahay Tigray ma laga yaabaa inay mar kale dib inoo qabsadaan, ayaa haddana shirki National Dialogue si wuxuu ku socdaa dardar leh. Waxa la isku dilayo iyo dagaalka waqooyiga ka socda waa dastuurka hadda laga hadlayo. Tigray inay ka hor tagaan bay rabaan, kuwana inay baas mariyaan bay rabaan oy meel saaraan dastuurkii hore, ku cusubna la keeno, calanka la bedelo, luuqadda la bedelo, xuduudaha la bedelo, ciidamada la bedelo. Wax noocaasaa la rabaa. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray iyo xaalka deegaanka Oo mugdi weyn ku jira ee horta barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa guusha weyn ay TPLF gaadhay ee dhinaca taakulada militariga, taageerada iyo garabsiinta iyo maxaabiista ay soo bandhigeen ee dagaalkii ugu dambeeyay hadda ku qabteen. TPLF waxay tidhi waxaanaanu haynaa, yaa idin keenay? Oromka hadlaya, Amxaarka hadlaya, Dhabuubka hadlaya, Walaytada, Canfarta, Binishaanguulka, jin iyo jaan oo dhan baa gacanta lagu soo dhigay. Mid walba wuxuu leeyahay waa laysoo khalday, diyaaradaho saa u yaacay ayaan hoos hordaynay, waxaana lahaa kuwan baa sahan ah, kuwan baa wax soo baabiiyey, idinku qaniimadaad qaadanaysaan, laakiin god libaax baan gallay, hog baanu ku daadannay, annagoo nala halhayo oo nalaga hubkii iyo wax walba nalaga diirtay umaas aragnay ee magan allaay bay leeyihin. Tigray oo magan baan idin nahay ayay ciidamada Etoobiya leeyihin. Waa maxaabiis aad u tiro badan oo wejigii koowaad baa lagu soo qabtay. Taa marka laga yimaado, Eritrea, Tigray waa ay soo dhaqaaqeen, Addis Ababaa loo soo dhaqaaqay. Hadda xogtii ugu dambaysay waxay leedahay dhanka Canfarta way ka aloosantahay oo Tigray way soo galeen. Waa jahada ugu muhiimsan ee militariga Etoobiya. Haddii laga jebiyo waddada Jabuuti la aado, xaaladdu ay noqon doonto maxaa la dhihi jiray, garabayda may ahayd, wax aan la saadaalin karin, wax aan la saadaalin karin ay noqon doonto. Taasi waa taas. Qobo Wollo ayadana way ka taagantahay, ayadana caalsaaraha ayay Tigray ku hayaan. Waa ayadana meesha laga soo geli doono gobollada ugu waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Galbeedka Tigray asaga waa laysku holcay, waa laysku baaba'ay, hawshu waa baraka ma leh. Wolqayt way qaxday Axmaaradii, hoobiyaasha ayaa sidaa ugu socday, lagu kala yaac, diyaaradihii baa xataa cabsi la dul wareegayay, geedihii ciidankii baa la kala garan la'yay. Taasi waa taas. Eritrea oo wakti aan fogeyn taageeri jirtay Abiy Axmed, maanta waxay Maqala u timid, oy Shiraaro u timid, oy Shira u timid, oy Salambeese u timid, oy gudaha Tigray oo dhan u soo gashay in la garab istaago ciidamada Tigraay, in la garab istaago ciidamada Tigraay, in la badbaadiyo Tigraay, in Abiy xukno laga tuuro. Heshiis noocaasa ayay galeen baa la yidhi. Heshiis noocaasa ayay galeen. Hawl baa socota, hawl ayaa socota. Khiyaaray, Ilaahay sankaa nooga duwa ayaan leenahay. Dhaawacyadii iyo khasaarihii kala gaadhay ciidanka Etoobiya iyo ka Tigrayga weli waa la ururinayaa, weli way sii kordhaysaa, weli xaalku cirkaasay ku jirtaa. Shacabka Etoobiya o dhan baa isbitaalladii booqday. Addisaba isbitaaladii shacabka la inoogu jiraan. Alaale kayge habarta ismaroojin waad yaabaysaa baa lagu leeyahay. Gondar iyo Baxardaar ha sheegin, Addis Ababa ayaa isbitaallada lagu soo qulqulaya oo la booqanayaa khasaaraha ciidamada. Hawl ayaa taagan, hawl weyn ayaa taagan. Xaalka Etoobiya si weyn ishaa loogu hayo. Dunidu way u kala aamustay. Ma jira Midowga Afrika oo hadlay, ma jira Midowga Yurub oo hadlay, ma jira urur goboleed IGAD hadlay, ma jira Qarama Midoobay hadlay. Waa loo kala aamusay. Inay kala calaf qaadaan ayaa raba. In badan baa lagu dhex wareeray. Inay kala calaf qaadaan ayaa la rajaynaya. Deegaanka Soomaalida oo wax u diyaarsan jirin, shacabka deegaanka oo wax u diyaarsan jirin, ciidan ha aato, Dhaqaale ha aato, siyaasad ha aato, midnimo ha aato. Waxaa la leeyahay dagaalkii Itoobiya ayaynu sugaynaa, ninkii qabsada waa adeerkana ay sugayaan. Gebiyahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa inoo geliyo.